Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Mar kaleeto horta waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan asxaabtii ugu xiran, kulla caam anta bilkheyr. Waxa waaye maalmihii ciiddaa ku jirnay, ayaantan isbuuc ma soo gelin, aada u mashquulay, waana xanuunsaday, hergab iyo qandha, tacbaan iska noqday. Alxamdulilah, hadda waa fiicnaaday. Hadda waxaa marownaa wadadii hadda ka hor muuqaalkan dadkii hore u arkay. Waxaa marownaa buunda Carbiska, waxaa u socdaa isla muuqaalkii waay, laakiin eriyadaas waxaa hadda kahor kasoo bandhigay 16 boos. 16-ka boos horta waa la gatay, laakiin hadda waxaa soo baxeen baloogyo kale oo haddana raqiisa oo isla eriyadii ahayd. Waxaa hadda ka horaa soo bandhigay 16 boos oo lix lix boqol eh. Alxamdulilah, dadaa Ilaahay calaf oogu daray, dad saddex qaatay, dad afar qaatay, dad shan qaatay, dad lix qaatay noqdeen. Dadka ugu dambeeya wax oo dhan qaateen. Alxamdulilah, waa lagu kala baxay. Haddana waxaa soo baxay baloogyo kale oo iyagana raqiise. Marka iidiida lagu kala maqnaay, anigana beryahan aada xanuunsanaa, hataa YouTube-ka hataa cilada iga jirtay, ciladihii wixii aa sameynaya. Marka waxaan rabaa inaad muuqaalka meel dheer gaarsiisiin. Isla meeshii maalintii aa ka bilaabay. Dadka hore u daawata ila socday way ila socdaanba, laakiin dadka cusub waxaa leeyahay waa meel oo la yiraahdo Kala Weyne, oo dhul aad iyo aad u fiican oo nadiifa 100%. Waxaa ka hayaa isla 10 boos, isla 16 boos iyo ka badan aan hayaa, dhul intaas ka badanaa hayaa oo calaa booskii 600 oo isla qiimihii hore ah. Hadda waa soconaa, waxaa u soconaa eriyadii aan u soconaa, saa u tagno, soo aragno, idinkana ay la soo aragtiin. Marka waxaan leeyahay asxaabta, ciid mubaarak meel walba aad joogtiin. Dhammaan dadka iideysanayo, dadka xujooda ah, iyagana waxaa leeyahay Ilaahay dhammaan ha noo aqbalo inta noo soo duceysi. Dad badan waxaa jira oo waddanku soo duceeyey inuu waddanka Ilaahay culeyska ka qaado, inuu Ilaahay dhibka naga saaro. Anagana waxaa ka mid ahayn dadkii oo soomay sagaalkii maalin ee 10-ka ciidul fadriga anda ciidul adxaa. Marka waa ka faa'iideysan, alxamdulilah, Ilaahay aa naga aqbalo ducada, intii dhib haystan Ilaahay dhib aa ka qaado. Marka hadda meeshaa ku socdaa, dhulkaasaa rabaa insha Allah. Hadda Araf waa dhammaatay. Waxaa rajeynaa in aad mar dhow ila socotiin muuqaalo badan iyo waxyaalo badan. Dadka aaday waxay ii weydiiyaan dhulal raqiisa oo deegaanka u dhow oo wax u dhow. Inta badan dadka i weydiiyaan ay leeyihiin dhulka noocaasaa rabnaa, meesha noo sheeg. Qof wuxuu iska rabaa dhul deegaan oo hadda oo lacag u kortoo rabaa, qof walba wuxuu rabaa. Marka waxaan leeyahay asxaabey, waa mahadsantihiin. Insha Allah hadduu Ilaahay dhammaan noogu gaarsiiya. Marka hadda waxaan rabnaa dhulkaas inaa aadno. Waa 10 boos isku xiran ilaa meel 10 kale ah. Waa dhul isku xiran oo nadiif ah, waana Kala Weyne. Waxaan 600 waaye. Asxaabta hala soo dhowaado. Hadda dhulka u socdaa, waxa kaamirada ugu socdo muuqaalka horta horaa u duubay, laakiin ku celis waaye. Wuxuu ku celis yahay qofkiina u sheega rabaa, isla eriyadii waaye, waa isla dhulkii, waa isla wixii. Marka waxaa rabaa idinkana ina bal aa igala faa'iidiyin oo ila daawatiin. Asxaab badan oo igu xiran oo muuqaalkayga daabtaa jiro. Waa dhul horta mustaqbal ah. Meesha hadda dhex marayno waa Carbiskii Lafoolaa soo dhaafnay. Waxaa marownaa xaafadihii koronto ujeeda dabeeni maalin waaye, waxaa ku dhex socon iyada waaye. Waana dhul macquul ah oo 100% roon oona fiican oo nicaw jawi degan ah. Marka dhulalka inta badan hadda waxa waaye dhulal khatar oo maasha Allah oo kaala arage waaye. Asxaabtana dee way jecel yihiin dhulalka raqiiska. Insha Allah waxaa haddan igu maqanahay dad badan oo igu xiran ah, waxay iga sugayaan dhulal oo xoogoo deegaankan ah oona aad u jaban. Hadda waxaa imaaday dhulkii aa imaaday, waa dhulkan waxaan ka haynaa. Horta dhulkan balooga ka haynay, baloogii waa ku baxay, waa la gatay, alxamdulilah, dadaa gatay. Haddana baloog kalaa jiro oo dad kale ay rabaan, baloogaas kaleetana ee dadaa beec ka yahay. Waxaa waay dadkii meel walbo cawaada ka jiro. Dadkii wax gadahayeenna waxay iska rabaan oo iska raqiisa oo ijaarka daa loogu baxay rabaan. Dadna waxay rabaan iyakana wixii xitaa u baahnaayeen, laakiin waxaad markaa gadayso horta duruuf iyo dana iskaga gaday. Waxaaga ujeedid duruuf iyo dan aa ugaday, sababtoo ah duruufta iyo danta wax ka dhib badan ma laha. Sababtoo hadday kusoo wajahdo waa qasban tahay, sababtoo waxa marka sember lagu qasban yaabo aa noocaas. Haddii wixii la arko waa in layska gadaa, si xalkaaga wuxuu ku jiraa inaad gadid, sababtoo haddii xalkaaga oo wixii aad Ku gadi waayso, ku bixi waysaa dhibaatadeeda. Marka waxaan leeyahay aniga koley insha Allah 10-kan boos kalena waan ii soo dhaweynaa asxaabta meel walba aad joogtiin. 16-kii boos horena waa baxeen, haddana 10-kan waan igu soo dhaweynaa. Saaxiibadayaa tihiin, ani koley waxaa waye madaxa ay saaran tihiin. Daraadna waa ka faa'iidaysateen, haddana waxaa rajeynaa inaad ka faa'iidaysatiin. Waa dhul aad iyo aad u fiican, waa dhul maasha Allah eh, waana dhul nadiifa. Marka waxaan leeyahay asxaabta oo dal iyo dibad jooga oo iyagana wax gataan oo aad wax u jecel, waxaan leeyahay bal idinkana waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo, asxaabta kale hala sii gaarsiiyo. Iidana waxaa leeyahay inta iidda ku maqanne, dad qaar laga yaabo wadamo qaar haddana iid weli ku jiraan. Annaga hadda maalinta afraad waaba naga dhammaataba, alxamdulilah. Ilaahay sanadkiis kalena Ilaaha na gaarsiiyo. 10-kaa boosna dukumentigiisii dhaxal koobkiisa nadiif waaye, calaa booskii $600 waaye. Waa dhul raqiisa oo mustaqbal oo dhow oo nadiif eh waaye. Hadda dhinaca waxaa naga jirto wadada America naga jirto, oo ahayd wadadii America oo ilaa gobolada Shabeellada Hoose tegeysaa naga jirto. Waa isagana dhul macquula oo nadiifa oo kaale araga, 100% roon waaye. Marka hadda waxaa usii socdaa, waxaa rabaa inaa aado dhinacan iyo wadada America. Marka waxaan leeyahay asxaabta, insha Allah waxay noo balan ahaan doono. Wixii faahfaahin kale oo macluumaad kale ay iga baahatidna diyaaraa ku ahay, ila soo xiriir WhatsAppka, lambarkeyga meeshuu saaran yahay. Macluumaad kale iyo dheeraad kale, wax kaloo dheer haddaa u baahatidna diyaaraa ku ahay 100%. Insha Allah waxaan iga rabaa asxaabta idinkana dee inaa meel dheer gaarsiisiin oo saaxiibo kale aa gaarsiisiin si dad kaleeto arkaan. Wadada hadda tagayna waa wadadii Ameerikada oo dhinacii wasiirka waaye, dhinacii wadada wasiirka dhinaca ka saarneed waaye. Wadadana waxaa waaye wada Ameerika waaye, ilaa Lafoole, ilaa waxay ka imaataa meelahaas, meelo badan ay ka imaataa iyada naftirkeed. Waa wado oo maasha Allah eh, 100% oo roon. Wadada ujeedada wadada Ameerika la dhahaa waa wadooyinka oo xilliga Ameerikaanka ay mari jireen waaye, xilliga Ameerikaanka la mari jiray. Marka waxaan leeyahay muuqaalka hala sii share garee, meel dheer hala gaarsiiyo. Wadada waatana dhinacan kale waxay aadaa ilaa Shabeellada Hoose aadaa. Boosaskaas waa 10 boos, ilaa cabirkooda waa 20 15. Qiimaha booskana waa 6000 waaye, 600 aan dhehe, 6000 aan dhihi, $600 waaye. Marka dhul mustaqbal oo nadiifa waaye 16-kii boos. Alxamdulilah, dadaa Ilaahay siiyey, Ilaahay calaf ugu dar. Anikan waxaan rajeynaa qofkii calafu leh haddana inay ka faa'iidaystaan 100%. Waana mahadsantihiin. Insha Allah wixii kaloo macluumaada iga baahatiinne lambarkeyga WhatsAppka ama lambarkeyga shaashaduu saaran yahay. Haddii aad dalka joogto iyo haddii aad dibadda joogtaba, labada marba WhatsApp waa kasoo wici kartaa. Haddii aad dibadda joogto xitaa lambar caadi waa iga soo wici kartaa, inkastoo lacagta aad kaaga dhammaanayso. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhowaada, sidaas iyo nabadgelyo saaxiibadeeda.